Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana xidiga la wada jecel yahay Ranveer Singh iyo filimkiisa 83 goosgooska laga soo bandhigay innaba caadi ma ahan. Waa wada daawanay, waa isla ogaan inuu yahay dabcan goosgoos saameyntiisa wad. Filimkan waxaa la daawan doonaa 24-ka bishan December, laakiin akhbaarta maanta cusub waxay tahay si rasmi waxaa loogu dhawaaqay 83 waa goosgooska taariikh ahaan loogu daawasho badan yahay Bollywoodka ee soo bandhigay muddo 24 saace barta YouTube-ka. Saa darteed marka Ranveer Singh filimkiisa score waali ayuu sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, Ranveer Singh iyo dhammaan filimka 83 waxay u dabaaldegeen scorekan taariikhi ee sameeyeen, sababtoo sida haatan diiwaan gasha muddo 24 saaca goosgooska 83 barta YouTube wuxuu ka sameeyey views gaaraya 43.25 milyan. Sidaas ayuu ku noqday taariikh ahaan filimka loogu daawasho badan 24 saac gudaheeda Bollywood ah oo goosgoos laga soo bandhigo. Dhinaca kale marka la fiiriyo haatan barnaamijka la wadaaga goosgooska filimkan wuxuu marayaa 55 milyan oo views ayuu dabcan sii marayaa, sida officialka ah ee barta YouTube channelka lasoo geliyay Reliance Entertainment. Halkaasaan kasii wadna marka 83 hadduu scoreka sameeyey kala wareegay, wuxuu kala wareegay filimka Sooryavanshi oo horey 42.7 milyan oo views sameeyey 24 hours goosgooskiisa. Waxaa saddexaad soo galay filimka Zero oo Shah Rukh Khan sameeyey 2018 oo 40.5 milyan oo views sameeyey 24 saac gudaheeda. Kaalinta afraad waxaa ku jira Lakshmi oo Akshay Kumar sameeyey oo asagana 37.3 milyan oo views ku sameeyey 24 saac gudaheeda. Sidoo kale liiskan waxaa soo galaya top 5ka filimka lagu magacaabo Baaghi 3 oo Tiger Shroff uu sameeyey, kaasoo goosgoos 24 saac gudaheeda daawadeen 32 milyan oo views. Marka aragtidiina ka dhiibta 83 scorekaas waalidii uu sameeyey iyo filimkan wax kasta laga filan karo sanadkan dabiiqadiis markii maslaxa la saaro, hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, Spiderman No Way Home filimkan dabcan qof kastaa sugaya, Tom Holland hogaamiye ke, waxaa la daawan doonaa si diiwaan gashan 17 bishan December ama toddobaadka dambe, toddobaadka xiga waxaa laga daawan doonaa gudaha Mareykanka. Laakiin markii la bilaabay tigidhka horumariska wuxuu noqday taariikh ahaan filim ee Marvel iska leedahay tigidhka si horumaris ahaan loo iibsado. Mashruucan xiisaha badan aflaanta ay la imaadeen Marvel haba ugu horey sanadkan sida Black Widow oo kaleetay, mashaariicda kaleba gadaal ayuu marshay markay noqoto waxaa la dhaho advance booking. Hadda saaxiibada qiimaha badan, waxaa keliya 2% wax ka yar ka badan filimka lagu magacaabo Avengers Endgame, filimka filimada oo 2019 advance bookingkiisa ilaa hadda kaalinta kuwaad ku jira, balse 2 saacadood waxba ma ahan, Spiderman No Way Home ayaa gadaal marsiin doono filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, markuu saameyntaas la imaaday waxaa laleeyahay taariikh ahaan wuxuu noqday 101 sano fanka Hollywoodka ka jirta tigidhka hormariska la iibsado kan ugu saameynta badan. Sidaa darteed marka waxaa la hubaa inuu mashruucan wax waali ee sameyn doono. Haddaba maxay tahay qiyaasta xilli hore filimkan haatan la project gareeyay? Waxaa la qiyaasaa 135 milyan ilaa 185 milyan oo lacag doolarka Mareykanka inuu gudaha USA ka keeni doono weekendigiisa koowaad tirsiga 3 maalmood. Sidoo kale tan No Way Home wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay oo 1 bilyan oo doolarka Mareykanka soo xareey tan iyo saameynta COVID-19. Waxaa la ogyahay sidii koroonaha caalamka ka dhacay 20kii bilood ugu dambeysay lama helin filim dabcan darajadan gaara, laakiin hadda hubanti ahaan waxaa la hubaa director Jon Watts filimkiisa inuu dabcan kaalintaas gaari doono. Aragtidiina ka dhiibta marka Tom Holland, Zendaya, Benedict Cumberbatch iyo sidoo kale Jacob Batalon iyo Jon Favreau filimkooda in rikoorkan waalida uu sameeyey. Sidoo kale tan la hubo in 1 bilyan oo doolarka Mareykanka uu soo xareyn doono. Saa darteed marka waxaa la barwaaqadii Hollywoodka oo si tartiib usoo laabanaysay hadda si speed ku socon doontaa, maadaama No Way Home uu soo bixi doono 17 December, hadduu Alla idmo. Dhankaasi Koonfur Hindiyan aadaynaa. Odagii weynaya masraxa heesto qof kalena ma ah, waa Nandamuri Balakrishna. Ninkan innaba caadi maha saaxiibada qiimaha badan. Filimkiisa waxaa la saari doonaa tiyaatarada ugu badan sanadkan 2021 filim Telugu iska leeyihin, ayadoo weliba saameynta COVID-19 weli ay jirto. Sida haatan officialka shaaca laga qaaday, Akhanda maalinta berita ah oo ay taariikhdu tahay 2da December, hadduu Alla idmo, filimkan waxaa la saari doonaa 1550 tiyaatar. Sidaas ayuu wuxuu ku noqonaa sanadkan filim Telugu iska leeyihiin ee tiyaatarada ugu badan loo diyaariyey. Dhankaas marka la fishay Nizam waxaa laga daawan doonaa 315 tiyaatar. Sidoo kale gobolka muhiimka Andhra waxaa laga daawan doonaa 410 tiyaatar oo ka badan. Dhinaca kale deegaanka loo yaqaan Silid asigana waxaa loogu talagalay 200 oo tiyaatar iyo ka badan. Dhulweynaha Telugu keliya wuxuu gaaraa filimkan 925 tiyaatar. Dhinaca kale Hindi inteeda kale waxaa laga daawan doonaa 125 tiyaatar. Suuqyada caalamkan waxaa laga daawan doonaa 500 oo tiyaatar. Akhanda waa big movie, saaxiibada qiimaha badan. Hadda wuxuu ka bilaaba fakta horeba dhankaasi marka la fishay USA gudaha Mareykanka premiere saacado kooban laga daawado waxaa la dhaho paid preview. Filimkan wuxuu noqday kan ugu saameynta badan sanadkan 2021 oo ay Telugu la imaadaan, sida haatan officialka ee shaaca laga qaaday. Premieraha loo sameeyey filimkan, saaxiibada qiimaha badan, isla markiiba wuxuu kusoo xareeyay 270,000 oo doolarka Mareykanka. Wuxuu ka tilaabay filimkii Love Story oo dabcan markii loo sameeyey waxaa loo paid preview gelinka dambe la daawada. Filimkaas Naga Chaitanya hogaamiye ka ahay 140,000 ayuu ku bilaabay doolarka Mareykanka. Isagaa Telugu sanadkan horkacay, laakiin hadda gadaal waxaa marsiiyey baabaha weyn oo imaaday Nandamuri Balakrishna iyo filimkiisa Akhanda. Saaxiibada qiimaha badan, Akhanda sheekadiisa aan sii wadnay. Waxaan soo qaadanaa filimkan lacagaha lagu iibsaday iyo maxaa shaqo hortaalo. Kani waa big movie, saa darteed ka fisha lacag fara badan in lagu iibsado. Sida haatan diiwaan gasha, Nandamuri Balakrishna filimkiisa lacagaha lagu iibsadaan soo koobaynaa. Sida guud filimkan waxaa lagu iibsaday 53 karoor ayaa lagu iibsaday. Waxay ka dhigan tahay marka mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, waa inuu 100 karoor ka tilaabaa si uu u noqdo hit dhammaystiran. Saa darteed marka shaqo badana u taalo mashruucan. Dhinacaasi marka la fiirsho dhulweynaha Telugu, wadarta guud marka la isku dara, filimkan waxaa lagu iibsaday 45 karoor iyo bara lagu iibsaday Telugu keliya. Taasaa nagu filan inuu big movie yahay. Saa darteed markuu 90 karoor kasoo xareeyo Telugu keliya ayuu noqon doonaa hit. Dhinaca kale Hindi inteeda kale waxaa lagu iibsaday 5 karoor, suuqada caalamka waxaa lagu iibsaday 2 karoor iyo bar. Saa darteed marka filimkan 53 karoor lagu iibsaday, waxaa laga rabaa 100 karoor inuu ka tilaabo. Sidoo kale tan hit wuxuu noqonaa qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan markay dib kaga helaan 54 karoor. Marka odaga culeys badanaa saaran, laakiin nasiib waxaan u rajeynaa maadaama filimkiisa expectationkiisa aad u sarreeyo, wax kastaa laga filan karaa mashruucan weyn. Bal markaana usoo laabana, saaxiibada qiimaha badan, Antim iyo Sooryavanshi tiyaatarka isugu hareen. John Abraham filimkiisii SJ2 na waa galbaday. Sidaa darteed Salman Khan wuxuu bilaabay inuu dhammaan gobolada Hindiya booqdo. Haddana wuxuu ku sugan dhankaasi marka la fiirsha Hyderabad uu tegay oo Telugu booqday. Saacado kahor wuxuu joogay dhankaasi, wuxuu tegay dabcan gobolada kale Hindiya kusoo wareegay magaalooyinka ugu caansan. Sababtu saa sameynaya waxay tahay filimka Antim uu gadmaya. Salman Khan wuxuu dhahay Antim yaan loo daawanin Salman Khan madaxiisa ee wuxuu dhahay kani waa filim wanaagsan, waa idinka hubaa. Taasaana keenay, saaxiibada qiimaha badan, maalmaha shaqada in filimkan ganacsi wanaagsan uu sameynayo. Talaadadiisa koowaad wuxuu keenay 2.75 karoor, Isniintiin wuxuu keenay 3 karoor. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay filimkan ganacsi isku mid ah oo iska agdhow maalmaha shaqada keena. Haatan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 24 karoor muddo 5 maalmoode. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa Antim sida muuqato 28 karoor ilaa 29 karoor intuu u dhexeyso. Saaxiibada qiimaha badan, hadda Box Office India waxay ku dhawaaqday dhankaasi Nizami Andhra oo xarun u tahay Hyderabad inuu hit ka noqday maadaama si waali uu kaga gadmaayo. Bambayna wuxuu ka noqday filim guuleysta maadaama gobolka Maharashtra uu si weyn kaga gadmaayo. Overall haatan Box Office India waxay leedahay Antim wuxuu noqday filim guuleysto average ah, laakiin darajada inuu kasii kaco oo semi hit uu noqdo ama hit uu noqdo waxay ku xiran tahay jimcadiisa labaad ganacsiga uu sameeyo iyo sida uu mashruucan isku celiyay. Inkastoo jimcadiisa labaad culeys kala kulmi doona filimka Tadap oo masraxa ku cusub Ahan Shetty hogaamiye ka yahay, kaasoo tiyaatarada inta ugu badan la siin doono. Marka Salman Khan seedigiis ayuu Sharma si weyn u garab istaagay, Antim lagu guuleystay, maalmaha shaqadana si adag u gadmaa. Hubanti ahaana weekendigiis labaad filimkan ganacsi fiican uu sameyn doonaa. Dhinaca kale Sooryavanshi isagana si adag u qaraabana. Talaadadiisii afraadna filimkan wuxuu keenay 60 lakh, waa lacag lamida lacagtii Isniintiisii afraad uu keenay. Saa darteed mashruucan haatan waxay ka dhigan toddobaadkiisa afraad muddo 5 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 5.35 karoor. Haddana si official loogu dhawaaqay Sooryavanshi 190 karoor ayuu gaaray, sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Filimkan still wuxuu haystaa chance kusii gadmi karo, ku adagtay 200 karoor inuu gaaro, laakiin Sooryavanshi job dhan waaye. Waxaa hadda looga dhawaaqay Bombay Circuit oo dabcan gobolka Maharashtra hoos imaado inuu blockbuster ka noqday. Hindi inteeda kale wuxuu ka noqday hit, laakiin natiijada guud filimkan uu gaaray waa super hit. Marka Akshay Kumar iyo Rohit Shetty tiimkiisa waxaan leenahay hambalyo, maadaama filimkan ganacsi adag weli uu sameynayo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaas aan kusoo edlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.